Reerka iyagii Garxajis inaanu mucaarad nahay baan weli isu haysanaa. In dalkaba madaxweyne laga yahay malaa Garxajisow maba ogidinba. Farta waaweyn ba waxaa laidinku dhigaaye. Reerkii dhammaa ee Garxajis aan ka dhashay weli waxay isu haystaanba inay mucaarad yihiin. Iska qosli maayaan, kafeygooda cabi maayaan, iska qayili maayaan, go'a hoos u geli maayaan, halkaa laandheerayn maayaan, lugta iska ruxi maayaan, iska aamusi maayaan, muudkooda geli maayaan. Halkaasaa lasoo taagay. Qaar baad maanta arkayni shalay iyo daraad iyo Ceergaabaa la joogaa, waxaaba la taagan yahay ciidanka qaran, ciidan aanu qarameynaynaa ma jirto, ciidan la qarameynayaa ma jirto. War dalkiiba waxaa haysta Cabdiraxmaan Tuurkii labaade. Dalka miyaanad ogeyn inuu nin Garxajisi madaxweyne ka yahay oo aad dooratay oo ummadda reer Somaliland kula dooratay oo uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? In ninkaa mujaahidkaa mujaahidku dhalay ee ina Cabdiraxmaan Tuur ummadda reer Somaliland ay dooratay oo nin weyn oo Ceergaaba iskale uu yahay oo wax weyn Garxajisa oo asal ahaan Ceergaaba ka soo jeeda, miyaanad ogeyn? Mise weli waxaad haysta dalka in reer Samatar haysto? Garxajiska Ceergaaba la hadlaya weliba Muse Ismaaciilka Ceergaaba xoogaa bay yara guuxeen. Hadeeg maxaad u guuxaysaa? Dalka madaxweynaad ka tahay. Tusaale ahaan inaan dad maamulo, aan ummad waan qarxinaya runtii, realitygan caawa sheegaya Garxajiska Ceergaabo. Eeg, markaan anigu doonayo dad inaan maamulo oo aan madaxweyne u noqdo oo reerkaygu hubaysan yihiin, amniga reerkayga haddaaban sugi kari waayey, ma waxa weyaan reer Booraman amnigooda sugi karaya? Jambalka heegada iyo kulmiyihii fashilmay meelahan la wareegayo ha qaadaninan iyo dad waaweyn baan idin moodaya. Reer Ceergaabo maxaa idinka siiya? Laamigiina waa idin yimi oo dee bahasha miyadaan munaafaqadii inaad barateen baan idin moodayey. Sabti laamigiina Siilaanyo idin keenay, maxaa khaldan? Guux baa dhacay dee, guux ha guuxin. Dalkii madaxweynaad ka tahay, Somaliland oo dhan baad madaxweyne u tahay, Isaaq oo dhan baad madaxweyne u tahay. Dhulbahantii qaxay iyo Warsangeligii qaxay Ilaahay baa u maqan dee, cid kale u maqani ma jirto inay magaaladoodii kusoo noqdaan. Dad baa guryahoodii ka qaxay dee. Aniga guri afar guri baan ku qoranahay, Mahad Caaqil G36. Eg, guryaha aan ku qoranahay dee dadkii lahaa dhaxan baa haysta, maata iyo dumar iyo ciyaalla iska ahayn iyo maxasite iyo macallimiin iyo balaayo kajinijaan. Afar dibjir oo yaryar baa dee ka saaray magaalada oo ay markii horena sakhraansanaayo Laascaanood ka soo galay. Marka cid hubaysan magaalada soo geli maysa. Maatada guryihii eg, dadkii maatada ahaa ee guryahan lahaa dee ha soo galaan, way imanayaan. Laakiin waxaan u sheegayaa tolkay, horta si fiican baad samayseenoo mar dambaad jambalkii heegada fahanteendii. Ay Ciro waxaa loo dhiibay dal hubaysan 48%, 48% dal la hubeeyey, ciidan beeleeda loo sameeyey, dadku qoryaha wada sitaan, aakayga la sito, baabuur qorya saaran yihiin baa Ciro lagu wareejiyo. Maleeshiyaadadii iyo dad taagan 1994 ayaa Ciro lagu wareejiyey. Marka waxay islahaayeen calan casti ku wareejisay Muuse Cabdiraxmaan Ciro xukunka. Waxay doonayeen inay Cabdiraxmaan Ciro gacantiisa ku burburto. Hadda u fiirso, inay gacantiisa ku burburto. Waa ku xumee, waa ku xaasid, waa ka qub, waa ka laad, waa qaawi, waa fashili, waa uquuriwaadii. Ummaddii Ilaahay oo dhammi ma ku soo jeesatay? Codkii ma loo diiday? Labadii sane u dambeysay mays arkeen inay baabeen? Xitaa Gooja Cadde markii laga soo baxay ee ciidanka Gooja Cadde habeennimadii laga soo raray, xitaa taasi waxay ahayd ku talagal cad bay ahayd. Ha, way ugu talagaleen in Faysal Cabdi Bootaan la qabto, way ugu talagaleen in ciidamadaasi jabaan, way ugu talagaleen hadhowna in la yidhahdo beesha Cabdiraxmaan Cirraa ka dambeysay ciidanka qarankee la jebiyey, iyagoo doonaya markaa Habar Jeclo iyo Garxajis inay madaxa isu sudhaan si ay kursiga isaga sii fadhiyaan, Muuse Bixi isaga sii joogo. Caqliyad baa nagaga baxday, ideolojiyad baan anigu shakhsiyan iyo group iyo systemkii kale aanu ku wada shaqeynay aanu mucaaradka ahayn, caqliyad baa nagaga baxday fara badan inaanu dadka ka dhaadhicino, aan u sheegno Garxajiska ciidanka jabiyey keebuu ahaa? Ma taliyaha militarigu ahaa? Ma madaxweynaha dalku ahaa? Ma wasiirka arrimaha guduhu ahaa? Maya. Ma wasiirka madaxtooyadu ahaa Garxajis? Maya. Ma taliyaha militarigu ahaa Garxajis? Maya. Ma wasiirka maaliyaddu ahaa Garxajis? Maya. Ma wasiirka madaxtooyadu ahaa Garxajis? Maya. Ma taliyaha Gooja Cadduu ahaa Garxajis? Maya. Ma kamaraagu ahaa? Maya. Haddaa Garxajiskan aad leedahay ciidan buu jabiyey, muxuu ahaa? Bal noo sheeg. Eg, waxaa jira marka dagaalka la gelayo, dagaalku qorshu leeyahy. Inoo yaro garaaca shaashadda. Hadeegde, dagaalka marka la gelayo ajendaa miiska la saaraa. Ajendahaasi waa shaxda taatikada dagaalka lagu gelayo. Intay miiska saa u gogleen shax Muuse Bixiye Maxamed Kaahin ayaa taatikadii Gooja Cadday halkaa ka dhex arkeen. Maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen ciidanka waynu soo raraynaa, waynu ka soo baxaynaa, maraaga kuwa joogana waynu go'doominaynaa. Faysal Cabdi Bootaan amba ha la qabto amba ha la dilo iyo inta la joogta waxba inagama gelin. Ciidankaana waa la soo guuraynaa. Markaba social mediadan waxaynu kusii deynaynaa Marka la go'doomiye Faysal Cabdi Bootaan iyo ciidankiisa, Garxajis baa ciidanka jebiyey. Maalinta anigu Holland baan ka soo socday, Amsterdam baan ka soo socday. Magaaladan aan deganahay Holland, Amsterdam, saacad 46 daqiiqaan isu jirnaa. Saacad markaan saarnaa baa laygu yidhi, message ugu soo dhacay odhanaya Gooja Caddaa lagu kala baxo, waa la galay. Been baan mooday. Marka gurigayga haddii aan imi, mise social mediadii waxaa ku jirta waxa weeye ciidankii waa la jebiyey, Garxajis baa jebiyey. Hadeeg waa shax ay ugu tala galeen. Yaa la isku diriyey? Garxajis iyo Habar Jeclaa la isku dirayo, madaxa la isu gelinayay. Dhalinyarta Habar Jeclo ee social mediada joogtaa jambalkaa baaskaa way qaateen, laakiin markii dambe dib uga soo noqdeen. Dee 3 maalmood kadib bay ogaadeen inay dhiiqa cagaha la galeen oo waxaanay tahay wax Muuse Biixi iyo xulufadiisu ay ka dambeeyeen si reeraha iyo dadka madaxa lasugu geliyo dee. Hadeeg markaa muhiimaddan u socdaa maxay tahay? Nimankii xisbiga Kulmiye hogaaminayay, ninkan Cabdiraxmaan Ciro, hadeegde ninkan Cabdiraxmaan Ciro, waxay is yidhaahdeen bambo F1 oo gaanjada aad ka jarteen u dhiiba, ha ku qaraxda isaga. Isaguna de waa nin baalki Ruushiyaana, way ku qarxi kari weyday. Haye, way ku qarxi kari weyday. Waa kaa dee hagaajistaydii, waa kaa dee waxaa kuuri meel walba dee iska furdaaminaya. Bangiyo madhan baa loo dhiibay. Bangiga Somaliland dhaqaalihii yaalay baan waa miisaani. Eg, miisaaniyaddu waa dhaqaalaha dal lagu maamulayo per year, sanadkii inta lagu maamulayo, boqolkiiba intaa agoonta, boqolkiiba intaa rajooyinka, inagoo agoon iyo rajooyinba waxba ma siinee, boqolkiiba intaa ciidanka badda, boqolkiiba intaa ciidanka waxa sirdoonka, boqolkiiba intaa caafimaadka, boqolkiiba intaa waxbarashada, boqolkiiba intaa madaxtooyada, boqolkiiba intaa miisaaniyad. Taas baa la yidhahdaa. Waa budget dowladeed amba dal amba dadeed ee per yearka lagu maamulo. Tusaale ahaan, dee reer baad leedaho, cost manage baad leedahay. Reerkaaga bishii waxay cunayaan, biilka aad siinayso, dhaqaalaha ku baxayo, feega ciyaalkaaga, biyaha ay cabayaan, waxooda, systemkooda, dee budget baad meel dhiganaysaa si aad waxa weyaan costka aad ugu management garayso, waxa weyaan dee baahiyaha waxa weyaan dee qoyskaaga. Miisaaniyadtaasaa la yidhahdaa. Miisaaniyaddu marka waxaa diyaarisay wasaaradda maaliyaddaa diyaarisa. Dhaqaaluhuna wuxuu ku jiraa bangiga dhexe dalka ayuu ku jiraa. Waa budget dollara oo meel yaalla. Waay, miisaaniyadda Somaliland waa imise? Waxaa la yidhahdaa waa 470 milyan weeyaan baa la yidhahdaa oo dollarka Maraykanka miisaaniyadda Somaliland. Lacagtii inta jeebka lagu shubtay baa xitaa kaashkii Somaliland shilinka ahaa ee dhex yaalay bangiga sariflayaasha Hargeysa lagu wareejiyey oo dollar jaban laga qaatay oo jeebka la dhigtay. Ciro waxaa loo dhiibay waxa weyaan yacni gacmo madhan bay ku wareejiyeen dee. Isna waa kaa 3 bilood isagoo aan gaadhin buu dhaqaalihiina dib u dhistay, systemkiisii hagaajistay, howlihiisii isku ritay, Ceergaabo kasoo bilaabay nabadaynta iyo waxay hubka dhigiska. Gaadhi kasta iyo qorigiisa dee dhaqaalihii ka galay reer walba waa loo celiyey. Ilan reerna amba yeeli maayo di. Gaadhaan la soo degay, qori baan saartay, rag baa ii saarnaa, dhaqaalaa igaga baxay, Dubai baan kasoo iibsaday, dooni baan sii saaray amba markab, Berberaan ka degay, cashuur baan bixiyey, xuduuddaan geeyey, wuu difaacaya, iska qaramee. Reer walba waxaa la siiyey wixii ka galay baa la siiyey, laandheeranimo. Ciidankana waxaa la yidhaha ciidan qaran. Hortaa dowladnimadu sidaa weeye. Qoladii Kulmiyana qalbadaa jaban, hubkiinnii baad iska dhiibteen, yaa idin difaacaya? Maxaa kaa galay Kulmiyow? Kulmiyow, dalka qaran baa haysta, madaxweyne ku filan baa haysta, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro nin la yidhahdaa haysta, kaasaa loo dhaariyey, kaasaa ka madaxweynaha, isagaa ku laandheeraynaya, afka taagaya, meeshuu doono ka xidhay. Hadduu doono Imaaraadku waxa weeyaan dalka amnigiisaba ku wareejinaya. Xaa idinka gala idinka Kulmiyow? Midda labaad, dee Muuse malaa dee madaxweynihiinii hore soo carari jiray baad weli waxay reer Kulmiyood xasuusantihiin. Kani ka cararo maaha, kani waa ka laga cararo. Cabdiraxmaan Cira la dhahaa magaciisa. Ya kani kuwa cararo maaha, waa kuwa laga cararo. Magaciisuna waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira la yidhahdaa ninkani.